Marka ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, iyaku dariiqadda keliya ee Ilaahay ugu dhowaanayeen waxa weeyaan baa la yidhi, dadka way ka dhex baxayeen. Ruhbaan baa la odhan jiray, ruhbaan. Deedna buuraha iyo jasiiradaha badaha dhexdeeda ku taalla intay halkaa ay tagaan ayay Ilaahay ku caabudayeen 70 sano, 100 sannadood, 50 sannadood, 200oo sannadood, 500oo sannadood. Waayo, si kaloo Ilaahay ugu dhowaan karaan ma jirto. Waayo, dhexgalka dadka nebiyada ayaa iska lahaa. Waa risaalad nebiyada mawquuf ku ahayd risaaladaasi. Ama iyaka cibaada unbaa Ilaahay ugu dhowaanayeen. Ninkani 500oo sano markaa ayuu jasiirad dhexdeeda Ilaahay ku caabudayey. Il yaroo biyo macanna waa loo soo saaray. Geed rumaanana meeshu way lahaydoo geedkaa rumaanka markaa maalin walba quutalyoonkiisa in ku filan ayuu geedkaasi u tuuraa baa layidhi, u dhalaa. U dhintay ninkii. Ilaahay baa la hor joojiyey bankii qiyaame. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'igtiibuu ku yidhi: "Addoonkan ma u jeeddaan?" "Haa, waan u jeednaa yaa Rabbi." "Qaadoo jannada raxmadayda ku geliya." Markaasuu addoonkii istaago, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, camalkaygii aawey?" Meeqa sano? War meeqa sano dee? 500oo sano maaha, 20 sano maaha. Salaadeenna sahwigaad moodaysaa ee dhinacna aan imaamka gadaashiisa ka joogno, qalbiguna uu dukaankii xoolihii xisaabinayo. May, may, may. 500 oo sano, laa ahl, laa zawja, walaa awlaad, walaa qaraaba, walaa tijaara, walaa dunya. Uu ka dhex baxo jasiirad. Jasiiradda waad fahmaysaan soo ma? Waa buur yaroo bad ku dhex taalla weeyaan. Halkaa buu iska degay 500 oo sano. Nin Ilaahay la munaajoonaya ka warrama. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Addoonkan kaxeeya oo jannada raxmaddayda ku geliya, raxmaddaydii baa ku deeqee." Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, camalkaygiina?" Markaasaa Ilaahay yidhi: "Ma camal buu sheegtay?" Haa. Waxaa maskaxdiisa kaga jirta baa la yidhi ninkaasi miisaanka la yidhahdo miisaan alacmaal. Waa miisaan sharkana kafadana la saaraa, khayrkana kafadana la saaraa. Isagu waxau is leeyahay khayrkaagaa culus oo sharkaaga wuxuu noqonayaa wax yaro fudud. Ama maba lihidba, ilaa 500oo sano un bad ku dhex caabuday Ilaahay, cidba ismay aragba. Markaasaa waxaa maskaxdiisa ka maqnayd baa la yidhi, u ilowsanaa miisaan la yidhaha magaciisa miisaanu nicam, miisaanka ancaamta. Imisaa jidhkeena nicmad ku taalla? Bal sheega ya. Imis? Araggii, maqalkii, hadalkii, caqligii, sankii. Sanka shaqadiisa waa maxay? Waxbuu uriyaa. Cuntadaad cunaysa hadday ku uri weyda ka warran? Bini aadamka cuntada marka loo soo dhigo baa la yidhi, marka loo soo dhigo shaqada u horeeya baa la yidhi, inta gacanta iyo afka cuntadu aynan gaadhin, cidda shaqada ugu horraysa qabata ma taqaanaan? Ya, waa isha. Hadday baranbaraya deqsadul yaalla ka warran? Ma cuni karaysid. Saasaa odhan. Isha ayaa ku siiyey. Ishii waxay leedahay maasha Allah, waa weel, waa cunto nadiifa. Waxaa ku xigta haddana gacanta. Gacantu maxay sheegi? Ma kulayl baa mise waa qabow? Waa qabowdahay cuntadu ye, naga soo deeriya. Way kulushahe, bal u yarkaadi, naga balfiya. Saasaa loo balfin, babiya babiya. Gacanta haddana markay soo qaado, inta afka aan la gelin, shaqadaa saddexaad ayaa qabanaya, ma taqaanaa? Sanka u urinaya, wuxuu leey: ma udgoon baa mise waa eesh calaa, mise waa eesh calaa kale? Inta nicmadood, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa ina leh jidhkan inta nicmadood ay ku taalla maad eegtaana baa Ilaahayna leeyahay. Inta nicmadood. Sankay soo dhaaf, wuxuu leeyahay waa cunto udgoon. Afkaan la gelin, shaqada ku xigta ayaa la markaa ee afraad. Carabku muxuu dareemaa isagu? Ma dhanaan baa mise waa qaraar? Weliba carabku wax cajiib, laba sifuu le, saddex sifuu leeyahay. Waxaa la yidhi hadday cuntadu engegsan tahayna uu qooyaa.
Hadday tima la socdaanna tinta uu qabtaa magnad buu leeyahay. Tinta bini aadamku caloosha ma gasha baa lagu leeyahay. Dhogor, tin bini aadan iyo tin xayawaan caloosha bini aadanka ma gaadho, waa mustaxiil. Waayo carabkaa qabanaya markiiba soo saaraya. Saddex shaquu leeyahay: dhadhamada iyo waa magnad iyo cuntada bilaa biyaha engegsanna uu qooyaa. Beri jamaacad tuulo maraysa, jamaacadadu waa kuwana tuulooyinkay maraan, waxay arkeen nin caagad 5 litirlaya biyo ku sito oo mar walba yar kabanaya, markuu daqiiqad joogaba. Yar aamusa, dhegaysta insha Allah. Markaasaa lagu yidhi, caagaddan intaa leeg biyahaad wadata maxay yihiin baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, nimayow, caagaddan waxaan u sitaa hungurigaabaa engegaya, hungurigaas doonigaa engegaya oo carabkaygu biyo ma leh. Haddaan 5-taa litire biyaha aan sidani waayo, mar walba aan carabka ku qoyni waayo, halkaasay qalalayso, waan dhimanayaa buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa meesha nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhahdid maxay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad iminka tidhahdo waan ducaysan oo ereygaa unaad ku celcelisid baa la yidhi, waxaad ka faa'iidi ma taqaanaa? Bilxamdi taduumu nicam. Xamdiga haddaad badisid, nicmadda adu aad haysataa Ilaahay kuu joojin. Lidaalika u fiirsada siirada sunnada nabigeena sal alla alay wasalam. Hurdaduu ka soo kacayay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii. Tuwaaleedkuu ka soo baxayay, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Mar u xidhanayay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii. Cuntuu cunaayey, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajacalanii min almuslimiin. Xamd 24-ka saacadood tallaabo ma qaadayn ilaa Ilaahay buu nebigu xasuusanayay sal alla alay wasalam. Marka haddaan Ilaahay ku shukrino oo nicamta Ilaahayna siiye aan Ilaahay ugu mahadinno, Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday nicmadda inuu noo kordhin. Marka shaakiriin Allah inaga dhigo. Aamiin hada. Shaakiriin Allah inaga dhigo. Waxba kaama maqna hadda ogow. Dadka qaar baa moodaya wax inay ka maqan yihiin. Nicmadda intaad haysataa la eegaaye, inta kaa maqan lama eego. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka muuqata baa la yidhi timaaddo, waa laba dabeecadood. Liiska waxaa lagu qoraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, diin markay noqoto waa qofka eega qofka isaga ka sarreeya, deedna ku dayda walaalkii. Adduunye markay noqotona waa qofka eega ka ka hooseeya ee nicmadda u haysta, marka Ilaahay ugu mahadiya. Bani aadamka u fiirso, dadka ma inta kaa sarraysa xagga nolosha ayaa badan mise inta kaa hoosaysa? Ma fikirteen? Ma isweydiisa weli? Magaalo walba u fiirso, ganacsatadu waa 20 qof, 30 qof. Fuqaraduna waar masaakiintu waa imse? Fuqaradu waa kumanyaal weeyaan. Waa sunnada Ilaahay baa sidaas. Daa'iman qof walba dadka ka sarreeya way tiradoodu way kooban tahay, dadka inta kaa hoosaysaa badan. Marka shareecaddeennu waxay ku leedahay arsaaqadda inta Ilaahay ku siiyey iyo nicmadda intaa eeg horta. Holkaabaad garanaysaa markaa nicmadaad haysata qadarkeega, inta kaa hoosaysa eeg. Marka ninkii reer Bani Israa'iil ahaa qisadiisii aan ku soo noqdee, miisaanka waxaa la dulgeeyey miisaanu nicam la yidhaahdo. 500 ee sano cibaadadii uu watay intoo la soo qaaday ayaa miisaanka kafaddaa la saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kafad baa la saaray, hal nicmadoo jidhkiisa ku taalla, ama nicmadda aragga dheh, ama nicmadda maqalka dheh, ama nicmadda sanka dheh, weliba nicmadda araggu xadiisku sheegaya, hal il keliya welibana ayaa intoo laga soo qaaday arag il keliya nicmaddeedii ayaa miisaankii kafadda kale loo saaray buu rasuulku yidhi.
500 oo sano cibaadadeedii waxaa ka cuslaatay hal il keliya, hal il keliya nicmadda ku jirta. Markaasaa Ilaahay yidhi, abaalkiisa weeyaan, qaada. Markaasuu isagiibaa baroortay, wuxuu yidhi: yaa Rab, yaa Rabbi biraxmatika, yaa Rabbi naxariistaada jannada igu geli, yaa Rabbi jannada naxariistaada igu geli, haddaan gartay nicamtaada qiimaheege. Markaasaa weliba la yidhi, xasuuso meeshaad ku nooleed waa jasiirad, asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan maynan oolin, waxa kugu hareeraysanna waa bad biyaheegu ay macaan yihiin, isha waa bad biyaheegu qaraar ay yihiin, isha biyahee macaan ayaa kuu soo saaray. Yaa Rabbi, adiga ay soo saaray. Geedka rumaanku 9 bilood, 8 bilood markuu jiru laba xabadood oo midha ama saddex midha ayuu dhalaa. Maalin walba quutalyoomkii aad cunaysay geedkaa rumaanka midhihiisa ayaa kuu soo saaro, kuu bisleeyey. Yaa Rabbi, adiga buu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi, haddaba waxaad acmaal aad la timid ha sheeganine, nicamtaa aan kugu nicmeeye wax u dhigmaya ma jiree, igu shukri aniga, qaadoo jannada iminka raxmaddayda ku geliya, laakiin jannadu darajaadka ay leedahay acmaashiina ku qaybtamaa la odhan doonaa yowma alqiyaamaha. Mu'miniintu markay albaabka jannada isa soo taagaan ee jidkii siraada ay soo dhaafaan ee kitaabkooga gacanta midig ay ka soo qaataan, ay isgarteen inay liibaanaan, ee jannada irideeda soo joogsadaan, ayaa la odhan doonaa, jannadii waa taa, raxmadda Ilaahay ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay acmaashiina ku qaybtama. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninka qur'aanka Ilaahay xambaarsan ee mujawidka qur'aanka qalbigiisa ku haya, maalinka aakhire markii la tegee jannada la galo ayaa la odhan doonaa, qur'aanka akhriskiisa bilaab oo qur'aanka akhriskiisa dhaqaaji, kala dhigdhigo, aayad aayad u kala dhigdhig, sidii markaad adduunyada joogto qur'aanka aad u kala dhigdhigaysay, jannada darajaadkeegana kor u soco, kor u fuul, aayadda ugu dambaysa meeshaad ku joojisid ayaad jannada ka degi doontaa baa la odhan doonaa. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa nebiga calayhi salaam, jamiica alambiyaa darajadoodu jannada markay halkaa ay tahay, darajada labaad jamaacadda ku xigi doonta waa xamalat alqur'aan, waa dadka qur'aanka xifdisan, waa dadka qur'aanka xambaaray, qur'aanka intay barteen ay xafdiyeen ay ku camalfaleen ayay ummadda barayaan, ummadday gaadhsiinayaan. Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay oo nebigeennaa yidhi: fiihi naba'u maa qablakum, wixii adduunyada horteen adduunyada ka dhacay oo dhan qur'aanka ayaa ka warramaya. Waalkhabaru maa bacdakum, innaka gadaasheenna waxa adduunyada ka dhici doonoo dhan qur'aanka ayaa ka warramaya. Waalxukmu maa baynakum, inninka dhexdiinna si qof walba xaqiisa u helana shareecadda aad ku dhaqmi lahaydeen eed xaqiinna ku kala qaadan lahaydeen waa qur'aanka weeyaan. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yidhi. Ninka yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi oo qur'aanka aayadda ku taallaa, run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujira, ninka qur'aanka ku dhaqmana ajar iyo mushqaayad baa laga helaa. Waman xakama bihi cadala, ninka qur'aanka ummad ku dhaqay ee ummad ku xakumayna u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur'aanka ugu yeedha ee yidhaahda war qur'aankeenna han baranno, war qur'aankeenna ha ku dhaqanno, war qur'aankeenna ummadda han gaadhsiino, war diinteenna ha lanaga arko, war diinteenna ha ka shaqayno, war dhallinyaradu diinta ha ku dhaqanto, war gabdhuhu diinta ha ku dhaqmaan oo sida qur'aanku yidhi han u soconno, ninka sidaa leh ummadda khayrkaa la dhex socdana hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi. Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay. Inaan qur'aanka darajada ugu sarraysa jannada haddaad doon inaad hesho, waa inaad noqotaa xaamil alqur'aan. Nabigeennu sal alla alay wasalam saxaabadiisu markay dagaalada macrakadaha lagu dilo ee saxaabadu ay daalaan ee dhaawac iyo kuwa dhufayska ee qabuuraha qodi kari waayaan, laba laba nin, saddex saddex nin baa la iskugu riday hal qabri keliya. Walaakiin nebigu ayuu qadimayey. Waxaa odhan jiray xaamil alqur'aan, keebaa intooda badan qur'aan haya, kana qur'aanka inta badan haya, kaabuu nebigu qabriga dhigay u horraysiin jiray. Labada janaasa marka lagu tukanaayana fuqahadu waxay sheegaan xaafid alqur'aanka ayaa xagga nebiga la soo marin jiray, markaabuu nebigu salaatuljanaasaha ku tukan jiray. Leanna qur'aanku qiimuu kuu yeelayaa, qur'aanku adduunyadaaduu ku hagaajinayaa, qur'aanku waa diinteenna islaamka. Haddaan diinteenna ka shaqayno Oo baranno oo ku dhaqanno, ku camal falno, diintu kor bay noo qaaday adduunkan iyo aakhiraba. Laakiin dad badan oo maanta muslimiina waxay u arkaanba diinta barashadeeda dib u dhacnimo u arkaan, dib u dhacnimo, dib u dhacnimay u arkaan. Dhaqanka gaalada iyo macluumaadka gaaladu adduunka ku soo kordhiyey ninka bartayna, oho, ninkani waa nin jaamici oo ilba xorre magaalo fanaana baa lagu fanaan, fanaan, wamaa adraaka maa fanaan. Khabiir waa khabiir baa lagu odhan. Geeska Afrika isbeddelka ka dhacayuu ka falloodaa, ma sujuudo, ma rukuuco, tahaarada ma yaqaano, muxuu khabiir ku yahay markaa? Siyaasi baa lagu odhan, siyaasigeenni waa kan, siyaasigeenni. Siyaasi macnahayga ma taqaana? Waa laba wajiile, kanna war kalu u sheegi, kanna war kalu u sheegi. Shareecadduna waa nifaaq bay u taqaanaa waxaas, nifaaq. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Soo Ilaahay ma odhan? Siyaasi macnaheegu waa nifaaq, shareecaddu waxay u qabto. Mu'minku been ma sheego, mu'minku dadka iskuma diro. Laa yadkhulu ljannata namaamun baa nebigu yihi. Namaam, ninka diradiraalahee dadka isku dira, janno ma gala buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Wa fii xadiisin aakhar, laa yadkhulu ljannata qaaticun, ninka qaraabadiisa raximkiisa gooyey janno ma gala buu nebigu yidhi. Ninka beenaalahana muumin ma noqon kara buu rasuulku yidhi. Beenaale muumin ma noqon karaa? Ma noqon karo. Waa la weydiiyey nebigeenna, muuminku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Muuminku fule ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa. Muuminku been ma sheegi karaa? May, ma sheegi kara buu nebigu yidhi. Innagana beenaalaha magaca cajiiba loo bixiya ma taqaana? Waa reer magaal baa lagu odhan, waa magaca Soomaalidu u bixisay. Kadaab ayaa la yidhaha, waa reer magaal, waa reer magaal ninkaas, aftahan. Aakhiro aftahana ku noqdo aakhiro. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa la xidhi doonaa baa Ilahay, afka, afkan ayaa laga qaban doonaa badka qiyaamo markii la soo saaro ee kitaabkoogii la hordhigay, la yidhahda camalkan adu ma samayn, beentan adu ma sheegin, ummaddan adu iskuma dirin, dhiiggan adigu xaqdarro uma daadin, meeshan macsiyo kuma samayn, kan xoolihiisii ma dhicin, kan maanad xaman yuu leeyahay. Markhaati ha la keeno, marag ha laygu furo. Markaasaa Ilaahay jala wacala waa casiizun fii mulkihi, casiizun haalibun calaa amrihi. Afkii uu ku hadlaya laga xidhi baa layidhi. Dhulkaa hadli oo gacmaha hadli oo lugaha hadli oo bowdadiisaa hadli. An tashhada alardu calaa kulli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha, taquulu camilta kada fii yowmi kada wa kada. Dhulkaa marag furaya, dhulka, gacantaa hadlaysa. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. May filayn, maanad filayn baa la odhan doonaa, maba soo dhiganba meesha inay jidhkaaga laga hadlini doono oo harigaagu hadli doono oo maqalkaagu hadli doono oo indhahaagu hadli doonaan oo lugahaagu hadli doonaan. Maad filaynin, laakiin nidaamka Ilaahay baa adduunyada ka taliya. Adduunkan waxaad samaynaysa waa lagu arkaayey, maantana waxaa kugu marag furaya jidhkaagiibaa maraga kugu buuxinaya inaad beenaalo ahayd oo faasiq ahayd oo faajir ahayd oo daalim ahayd oo caasi ahayd oo mujrim ahayd oo namaam ahayd oo qiibada ummadda aad xamanaysay oo ummadda aad gubaysay. Jidhkaagaa kugu markhaati furi doonaa, la odhan doonaa waa kana dhegayso. Halkuu u baxsan karaa qofku maalinka qiyaamaha? Kan la hor taagan yahay waa kuma? Kan la hor jooga waayo? Allahu rabu alcaalamiin, waa maalika yowm iddiin weeyaan, maalika yowm iddiin. Ilaahay baa la hor jooga. Allah muslim iyuu Ilaahay kaa dhigay. War muxuu Ilaahay naga dhigay? Muxuu Ilaahay naga dhigay? Sheegade. Huwa samaakum lmuslimiina, sow lama dhihin? Ilaahay baa magaca inoo bixiye, ogow, muslim baa tahay. Muslim macnaheega markii la macneeye waa maxay? Waa mutiic, waa midka 24-ka saacadood Rabbigiisa u hoggaansanee adeecsan. Sida maskiidka dhexdiisa uu ku yahay muslimku ayuu meel kastuu joogana uu ku yahay. Maskiidka dhexdeeda seen ku nahay muslim? Salaadii buu tukan, been sheegi maayo, Qur-aan buu akhrisan, Ilaahay buu baryi, dadkuu salaami, dadku qof dhibaato maskiidka ku dhex samin hadduu arkana, meeshu waa maskiida, xishoo buu ku odhan. Laba isyar haysta hadduu arkana, wuxuu war meeshu waa maskiida, xishooda. Masaajidka sida muslimku uu ku yahay ayuu meheradiisa ku dhex yahay, reerkiisa ku dhex yahay, safar hadduu yahayna uu ku yahay. Waayo, adduunyadan aad arkaysaan waa qol keliya, qolkaana Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay inaan u soo noqonno weeyaan, oo diinteenna baranno, oo diinteenna ka shaqayno.